Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Daynile kusoo dhaweynayeen kuna taageerayeen hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xasilinta caasimadda. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaraha: musharax kasta oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya waa isku kaymid. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Duubabka uu ugaasku ugu horeeyo, simada, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa originka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta anigoo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sambalosh uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hogaamiyaan maadaama ay yihiin coradkeennii. Waxaan kaloo rabaa Sambalosha maanta hadal qabsigay ugu badan yahay. Markaan imid dadkii eedeeyuu ku jiraa, aad ii eedeeyey. Waxba ma haysid, fadhiidaa tahay, barafaad tahay, qaboobaad tahay. Ereyga ugu badnaa oo aan necbanaan wuxuu ahaa doorkaaga ma qaadatid. Markuu iga tegay waxaa yimid Cabdi Qaybdiid, adeerkay Senator Cabdi Qaybdiid, oo xanaaqsan oo idhahay cirka maa ka soo dhacda adiga. Waa fiiriyey, ilaan qof kastoo Soomaaliya xaq buu u leeyahay meeshaas, soo maha? Waxaan dhahay adeer, aniga cirka kama soo dhicin, adigaa magaaladan jinni keenay 30 sano ka hor, jinnigaa keentay ninkii saari lahaa ayaan ahay. Marka jinnigaas 30 sano ka hor uu keenay waa la xifaalatamo. Waxaan dhahay 300 oo qofoodna waa uu asiibay, uu la tegey jinnigaas 30kii sano 300 oo qofood, 300,000 ayuu galaaftay, soo maaha? Maanta isagoo miir qaban soo celinay. Marka taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaala madaxdii dalka. Waana waajib ina saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, markastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dambiishaas wixii hore xun oo uu Sambalosha ku ridayna Aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysanno, jinni iyo jinni aragay ninkii la qaybsado, annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.